Kulan wacan u wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya, gaar ahaan faragelinta qaawan ay ku hayso dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey ee ka socda dalka Soomaaliya. Maanta waxaa ka furmay magaalada Muqdisho shirka wadatashiga qaran ee maamul goboleedyada iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya shir uu hogaaminayo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku qada dhigi doonaa maamul goboleedyada oo ay ka maqan tahay Khaatumo State iyo weliba Puntland. Ma noqon doonaa shirku mid midhan dhalay? Muxuuse ku dambayn doonaa? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in doorasho qof iyo coda iyo weliba guddiga doorashooyinka ay maamul goboleedyadu la qaataan. Haddaba xaaladahaasi ayaynu daawadayaal iyo weliba xogihii ugu dambeeyey ayaynu ku qada dhigi doonaa. Sidoo kale bayaan uu soo saaray amaba mar uu warbaahinta la hadlay Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu sheegay in ay suuragal ahayn waxyaabaha ay waddo dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha uu ku sheegay in aan loo dulqaadan karin barnaamijka uu wada ee maamul goboleedyadii asagaba ay ka shaqaynayaan ee ah muddo kororsiga, waa siduu hadalka u dhigay. Haddaba qodobadaas ayaynu daawadayaal ku dul istaagi doonaa barnaamijkeena, waxaana igu weheliya oo aan waraysiga ka qaadi doonaa Suldaan Maxamuud. Hadduu eebahay kuusan ogol yahay, Suldaan, soo dhawow.
Waa dhowahay Kaasha, warkaaga waraysigaaga qaaday iyo su'aalaha ay weydiinayso aad baa ugu mahadsantaha, kugu mahad celinaya.
Waxaynu ku bilaabaynaa shirka magaalada Muqdisho uga furmay maamul goboleedyada iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee lagu doonayo in lagu mideeyo, qolo walbana ay isku caanashubto, doorashooyin ay ku qabsadaan. Bal shirka haddaad faahfaahin naga siiso, muxuu kugu muuqdaa?
Adeer, horta waxaa la yidhi qofka bini aadankaa isubaa heesa. Qofku markuu wax isku hubo boo heesaha iyo gabayga iyo waxyaalaha uu rabo buu galaa. Xasan waxaan u arkaa anugu nin dabayl iska sidato, sababtoo ah Xasan waddanka Itoobiya haysataa, Baydhamay haysataa, Geday haysataa, Baar Dheeray aylaboradeeda xaaqaysay, meesha la yidhaahdo Galmudug bay haysataa, meel Soomaaliya ka mida oo dhan bay Itoobiya haysataa. Xamar bay ka talisaayoo securitkeedii ilaa 500 oo wiil baa jooga. Xamar waxaa ka dhaca iyo waxa maaragtay oo Ka socdaba life baa loola socdaa, bay Itoobiya loola socotaa.
Ka socdaba.
Marka Itoobiya iyadii gubanaysa oo iyadiiba liidata, ninka ciidamadiisina dee Xasan af Soomaali dal laguma xaliyo. Riyo haddaad adigu damacdo inaad iska riyooto waa dhib badan tahay. Dalka waxay difaaci lahaa ciidan bay ahaayeen, ciidanka waa baabi'een. Xasan marka isagoo gacba maran buu wuxuu rabaa inuu yidhaahdo aan orodno oo boodno, wax suurtogeli karana maaha. Marka Itoobiya dalka iyadaaba xakuntaba, dad ay iyadii xakunto oo gacanta kula jidho, ciidamadeedu ku jiraan oo iyadii maamusho. Hadba reer buu waxaan maqlaayay maalin dhaweyd, waad arkaysay Baydhabo dhibaatooyinka ka dhacay iyo weliba gabay yar oo isagu uu meesha geystay oo wasiirka maaqaan warfaafinta miyaa kolle wax nooca meelaha ah, wasiir ku-xigeene waagii horena kusoo galay shaqada Farmaajo waa Mareexaan. Waxaa jira waxyaalo laga yaxyaxo, waxaa jira waxyaalo madaxdu ay ka sidiqdo oo ka xumaato. Wiilkaasi qabiil buu halkaa la istaagay, kursigana ku helay. Haddana wuxuu yidhi qolo kale cay, yani waxaa la yidhaha waxaad ceebta u taqaanin bay camalkiisa tahay. Haddii marka adigu qofka liita oo aan liidka ahayn oo nafta lahayn aad soo kaxaysato, dee dowladdaadina eber bay noqonaysaa. Dowladda Xasan Sheekh waxa u dhameeyey waxa la shaqaynaya iyo waxa geesaha kaga taagan iyo waxa maamulaya oo dhan baan awood lahayn. Wasiirka arrimaha dibadda isaga ah, wasiirkii arrimaha gudaha isaga ah, madaxweynihii isaga ah, ra-iisul wasaarihii isaga ah, amniga isaga ah, oo ah waa isaga iyo abrihiisa iyo ciyaalkiisa. Marka dowlad sidaa u tabar daran.
Suldaan Maxamuud, waxaan la soconay hadda ka hor in safaaradda ku taalla magaalada Nairobi ee Jarmalku leedahay inay soo saartay liisto ilaa iyo 7 xubnood ugu yaraan ay ku jiraan. Guddoomiyihii gobolka Banaadir baa ku jira, Fiqi baa ku jira, oo ay leedahay dadkani dad qualified ah oo luqadda Ingiriiska garanaya oo dal hogaamin kara maaha, waxna waa wax laga xishooday lahayd.
Marka Xasan waan ku ogeyn iyada ee buudigiisa ama Xasan dowladnimadiisa inay tahay dowlad daciifa oo aan ummadda Soomaaliyeed ka gedmaynin oo aan caalamka ka gedmaynin oo dowlad ma garanaysa iska dac. Etoobiya hadda ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya maalin intuu hadlayay wuxuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabo laga xishoodo uu maaragtay. Wuxuu yidhi dowlad taya leh oo nala xisaabtanta oo nala ficilta meesha ma joogto buu Abiyaa u dhammaynayaba. Marka taa marka laga yimaado, haddana wuxuu u ololeynayaa siduu kusoo noqon lahaa oo maamul goboleedyadu leeyahay idinkana min hal sanaa la idinku dari, anigana guddiga commissionka ii ansixiyo kor ii qaada oo anigana aan ku darsado. Qaabkeed u aragtaa?
Adeer, horta meesha wax ka jiraa ma jiraan.
Hay.
Barlamaan baan jirin, wasiiraan jirin, waxaan jirin, madaxweynaan jirin, maamul goboleedada laftoodii baa iska liita oo dee goortay arkaan ninkani inuu liito oo eber yahay, iyana say doonaan bay u socdeen. Maamul goboleedadu hadda inay ku darsadaan sanada ku darsadaan, nin walba doorasho qabsado, nin walba suu doono u socdo, dowladdii baa laga arkay. Waxaa la yidhi carruur hooyadoo tuuga tahay caana kama dhirgaan. Marka haddaa adigii qasayso dowladdii, Xasan waa riyoonaya. Wuxuu ku riyoonayaa isagoo aan Kaaraan xakumin buu wuxuu leeyahay nin iyo cod baan dalka gaarsiinaya. Nin iyo codku system buu rabaa. Nin iyo codku wuxuu rabaa dowladnimo iyo system iyo hanaan. Waad ogeed madaxweynihii isaga ka horreeyey waddanka wuxuu kaga tegey, waad ogeed 50,000 oo ciidan oo tababaran buu ka tegey, dalka oo aan cidina hunguriyeyn karin buu ka tegey. Kenya waad ogeed maalinta halkan inagu soo gardarootay, wiilashii Gorgor iyo Haramcad uu saa u soo geliyey, iyagaa lafahooda u baqay. Dalkii dariska inala ahaayo akhlaaq iyo nidaam bay nagu yeesheen, system iyo nidaam bay noola dhaqmeen. Xasan marka wuxuu yimi safaarad baan iibsanayaa, bagcad baan xaaqayaa, qabri baan qodayaa, maamul goboleed baan hebel nin reer hebel waa islaan geynaya, Cali Gaaf baan geynaya. Marka shaqsada noocaasa Xasan wuxuu ku jiraa waa rubaayad. Anigu waxaan oran lahaa Xasan iska daa waxaana ku jidho iyo rubaayadana isku jidho, dalka niyow ma hogaamin kardho. Intaad wax gaarsiin lahayd waa gaarsiisay, waxaa sharaf ku ah inaa iscashiso xilkaga tegto.
Xasan Cali Khayre wuxuu ka mid yahay raggii u tartamay madaxweynenimada dalka Soomaaliya 2022-kii bishii May. Wuxuu ahaa xubinka saddexaad mise afraad ee kusoo dhawaadayba madaxdii Farmaajo iyo alla maxaan ku dhahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Nin kusoo dhawaaday buu ahaa. Wuxuu ka digay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada inay ku darsadaan dalkan, hadday ku darsadaan hubanti la-aan uu gelayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dib u shitay intii loo dhiibay ee dalka dowladnimadii yarayd ee lagu wareejiyey buu dib u shitay, asagu dib u shitay. Waxaan arki jiray ragga sigaarka caba, waxaan arkay nin baa sigaar daaran, kadibna nin kale oo aan haysanin, maxaan ku dhahaa, sigaar aan haysanin ayaa wuxuu ku leeyahay haashka ii dhib, yacni waa qaybta dambe ii dhib. Ninkiiba qaybta dambe dhamaysan. Xasan marka tii hore iyo tii dambe wuu dhamaystay. Xasan nin dowladnimada dalka soo horta anigu waxaan ka aaminsanahay shaksiyan, marka xaqiiq laga hadlo, masiibo dadka dalka loo soo diray baan horta ka aaminsanahay ee nin hadda madaxweyne ummadda Soomaaliyeed. Bal fiiriya Soomaaliya, markaan sidaa leenahay iskama mucaaradayno. Iskuul sare muddada uu joogay labada sana Xasan Sheekh Maxamuud oo iskuul sare furay in la ii sheega horta jeclaan lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo wadda furay oo wadda maxaan ku dhahay daah furay waan jeclaan lahaa horta in ummadda Xasanoo wax gatay, Xasanoo safaarada gatay, Xasanoo dhulal. Hadda Jubba, hotel Jubba maan dhaweytay ee dowladdii hore ay lahayd ayuu maan dhaweytay, asaga iyo qolo familkiisa oo xaafadiisa ayaa kala tuurtay. Horta ruux noocaasa Soomaali maanta oo Etoobiya ku hariilayso oo Etoobiya dalkeeda horta ma waxa weeye ma hogaamin karo. Maxaad ugu baaqi lahayd siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo ummadda Soomaalida waxgaradka ayada halkaas? Bal haddaan dhex gelino, maxaad ka dhilay?
Adeerow, horta Xasan Sheekh waynu naqaan.
Hay.
Rajana kama sugayno.
Hay.
Dowladna hadda waxa uu leeyahay waxbaan isku aadinayaa iyo shir baa la qabanayaa iyo dib u heshiisyan waa igu sawir, waa branch weeye. Yacni branchiga waxay u tahay dad kala cararay oo baaba'ay oo isagiiba rogmaday. Hadda waad aragtay Xamar, ninkii 1000 shilin $1000 heli karay reerkiisa Nairobi buu keenay, ninkii aan heli karinna xeryaha qaxootigu geeyey. Dad soo qaxaya meel laga soo qaxayo oo iyadiiba laga soo cararayo oo dadkii shacabka ayaan hadli karin. Caalamka ummadda dowladdu marka la dhaliilo ay dhaliil leedahay, dhaliishu waxbay toosisaa. Ninkii media ka hadla wuxuu yidhi jeel ku rida. Wiil dhiga nugul oo Sanbaloolshe la yidhaahdo oo isaguna xoogaa odaga isaga dhiga nugul oo malaa wuxuu leeyahay aan xilka lagaa qaadin.
Oo Etoobiya u shaqeeya.
Etoobiya u shaqeeyo, isagiiba jaajuusa na meeshuu keensaday. Adeerow, marka dhibaatada jidhaa waxay tahay Xasan wuxuu yahay buusan isogeyn. Xasan madaxweyne soo haystaa. Xasan.
Madaxweyne maaha. Ninkii yidhaahda maanta Xasan waa madaxweyne, waa presidentiya Soomaaliya, waa ku dambaabay.
Puntland baan tegaynaa. Puntland shirka way ka maqan tahay, maamul goboleedyadii iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay hogaaminayaan. Maxay kugu muuqataa? Maxayse waxbaa ka soo bixi karaba hadday Puntland ay meesha ka maqan tahay? Haddii bay kuusama ogol yahay reer Khaatuma meesha ka maqan yihiin, reer Khaatuma bal xagga iga dhig, Puntland haddayba ka maqan tahay meesha maxaa ka soo bixi karaad is leedahay?
Adeerow, horta Puntland waa hooyadii Soomaaliya. Calanka Soomaaliya madaxtooyada in la geeyo Puntland baa geysay. Puntland anigu uma arko inay wax qalloocan oo macna daraan rabto. Deni hadduu qaldan yahay runta waa loo sheegi karaa, waa lala hadli karaa, dad daliida oo siyaasiyiina jooga, isagu iskama qufulan karo. Laakiin Deni waa naga garhelaya. Deni marka Xasan Sheekh la arko ummadii buu ka garhelayaa. Wuxuu ka garhelayaa, war dastuurkii baa inta maqaxi la iska geliya la furay, isagoo aan in nidaama iyo wax nidaama iyo wax lagu furay iyo wax nidaam ku shaqaynaya ayan jirin. Koorankii markuu buxsami waayo, wiilal dirawalina inta jaakada loo soo geliya baa waxaa la yidhi hoolka gala. Odaga baarlamaanka joogaana waxaa la yidhaahdaa magaciisa, kooranka waa dhan yahay, kooranka waa dhan yahay.
Aadan Madoobe.
Marka sideedaba horta dhibaatada haddaa ay soo qaadda waxay ahayd safaaradii baa ka dacwooday. Safaarada maahe, caalamkii wixii joogay oo dhan baa hadda dowladda Xasan Sheekh ka dacwooday, hadday barlamaan tahay, hadday wasiirra tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday caalam tahay. Ninka ra'iisul wasaaraha waa nin jeel ku jira oo nin awood uu maanta keligii meel ku maro oo wax ku qabto haya maaha, waa nin geesaa la haysto. Inkastoo uu ku habboonaa, ay ku habboonayd haddii aan waxa kan uusan sida ay tahay u shaqaynayn inuu yidhaahdo xilkaa waa iska casilay, saasaa u sharaf badnayd.
Inuu iska casilo.
Laakiin waa nin wadaada, waa nin xoogaa dhibta diidan. Ninkana malaha asxaab iyo waxbay yihiin oo waxbuu iska xirinaya, maaqa wuxuu xirinayo. Adeerow, marka meeshii waxaa la yidhi ajikabala umana soo qoolla. Ninkii waxaa la yidhi hasha faruuryaha gooyey nirigta, hashina naasaa gooyey, wuxuu yidhi maxay ka nuugtaa ama ku nuugtaa? Xasan Sheikh muxuu maamul goboleedka u yeeraa, muxuu shiriyaa? Waa jugjug meeshaadii joog, isagii baan waxba ahayn. Goortaa wax shirinayso waa inaad adigu system iyo nidaam ku dhaqantaa, waa inaad dowladnimo ku dhaqantaa. Isagii baa wuxuu ku soconayaa caynu khayru dariiq. Hadda waa maqlaysa, maalin dhaweed lacag baa la soo saaray, wasiirkii arrimaha maaliyaddaa soo saaray, barlamaan lama marin, meel la mariyo ma leh. Dadku lacagta waa inay bixiyaan baa laleeyahay, waa isbaaro, waa dhac. Xasan Sheekh wuxuu leeyahay dhaqaalaa waaye. Qaadka laga qaado Nairobi laga qaado oo Xamar la geeyo bishii 4 milyan baa u soo xiroota, khasnad dowladeed ma gasho, meel kale kuma xirooto. Xasan iyo asxaabtiisa kala gogosta Iyo familkiisa.
iyo familkiisa.
Ciidanka raashinkiisii waad aragtay, ciidankii baa qaylinaya, war bariis cad baanu ku baaba'nay, war maxaanu diriraa. Ciidanku budget bay lahaayeen, waxay lahaayeen nidaam bay lahaayeen, waxay lahaayeen gunnay lahaayeen. Ninka dhaawacmaa la soo qaadayay, ninka dhaawacma gurigiisa uga tegayay. 20 waa ka badan yahin hadda ciidan sariiraha saaran oo nin kasta leh, annagoo hadda aan qabiil ahaan u hadlay, nin walba leh oo dhaawacmay oo meeshooda looga tegey. Xasan marka ninka noocaasa yuu dowladda ugu yeeraya, yuu odhan karaa dowlad baan ahay? Anigu waxaan odhan lahaa Xamar, fikirka ii muuqda, Xamar ha laga wareejo caasimadda Soomaaliya, ha tashato, caasimadda Xamar ha ka wareegto. Caasimaddii dee waxay noqotay meel reer leeyahay, guri reer leeyahay. Adigu gurigaaga haddaad tidhahdo maanta saan doonaan ka yeelaya, caasimadna waa tahay oo dowladdii waxbaa lagu baaqaya, maysiir meel ummadda u dhaxaysa oo ummaddii wax laga odhan karo oo ummaddii wax lala wado ha la geeyo. Tan labaad, Xasan waxa wax la wadaa dhawaada waa naqan. Masar oo jaajuus yuhuud u ah baa waxay u qalqaalinaysaa maamul goboleedyada kaalaya, kan kaalaya, Imaaraad baan la hadalay, kanaan u fataalay. Dowlad iska caamila oo iyadiiba teedii u liidata oo iyadii dalkii ay lahayd culimadeedii iyo dalkeedii laysay siisii oo aan waxba ku fadhiyin baa wuxuu leeyahay Etoobiyaan kaa celinaya. Ma Itoobiya ka celin karaa? Waa maya. Markay dhisanaysa bridgekeeda oo biyo xireenka dhisanaysay saasuu ugu jeeday Itoobiya waa laga gardaran tahay, Itoobiya waa kan Itoobiya hadda burburkeeda si kastay u burburayso waa meel gaalo leedahay, waa la koolkoolinaya. Maalinta ay dhiin jirkaa waa loo imaanaya, joojiya, stop, waa loo garnaqaya. Adiga yaa ku garnaqaya? Adiga gaal iyo yuhuud iyo islaam baa kaa isugu tegey, dadna ma haysatid. Waxaa la yidhi cidina uma maqnaa, ceelna Ceelna uma qodna.
Ceelna uma qodna.
Marka Soomaaliya waxay taagan tahay ceelna uma qadna, cidina uma maqna. Waxaa haray Puntland. Puntland annagu waa eedayn jiray, anugu rag eedayn jiray baan ahaa Deni, laakiin maanta Puntland dariiq bay ku taagan tahay. Deni wuxuu ku baaqay Wadahadal in la furo oo Soomaaliya isu timaado oo la shiro oo wax macnale la keeno.
Wadahadal.
Wuxuu ka hadlaayay waxaan Deni wadaa wax macnale maahee.
Wax macnale oo dowlad isugu timaado ha la yimaado. Xasan wuxuu yidhi waa shimbirayow heesa. Ninkii dhammaa oo loogu baaqay war aynu wada hadallo, inaad tidhaahdo shimbirayow heesa. Anu marka meel Puntland ka maqan tahay oo Somaliland ka maqan tahay oo SSC ka maqan tahay, Xasan waa brangi iyo laba nin oo u yeerto madaxa ka maslaxayo. Iyagana saan hadda maqlaayay waa diidan yihiin oo waxay leeyihiin anagu doorashaan qabsanayna. Isna wuxuu leeyahay sanad sanad baa idinku daraya. Caalamka xaggee ka shaqaysaa? Nimana kan waqtiga waa ka dhamaaday. Edab yani nidaam xumada isagaa keenay, isagaa u bilaabay. Yani mid reerkayga baan geynaya, midaan jeclahay baan geynaya, Damjadiid baan geynaya, kanaan yeelaya. Adeerow, marka ninkan Badbaado Qaran iyo dowladdiisu waa masiibo Soomaaliya loo soo diray, Soomaaliyana god bay ku dhacday. Aqoon-yahanada anigu dhowr jeer baan la hadlay, nimanka siyaasiyiinta oo aqoon-yahanka oo waxgaradka oo kulli qabiilka iyo qurunka aaminsan oo aan hadlayn oo Nairobi hudheeladan iska jiifa, dalka iyagaa leh. Hadday hadli waayaan dee sidaa nin gumaystay, nin la gumaystay meeshuu ku dameeya ku damaynaya, iyaga sharaf xumo u tahay. Yani qofkii markii gurigu gubanayo, haddaa hadda adiga guriga dhinacaaga dabgalo oo uu gubanayo oo aad biyi hayso oo baktiin ka dho, seexin ka dho oo aad daawato, kaagaa gubanaya berri.
Waxaan aragnay muuqaal baraha bulshada wareegaya, Xasan Sheekh Maxamuud oo ku haya qabiilka iyo qaranka iyo ma kala maarmaan. Sideedaba qabiilka iyo qaranka ma kala maarmaan. Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay qabiilka ama qabyaaladda iyo qaranku ma kala maarmaan, waa inay isku dhex jiraan oo sidaa la isugu wado. Horta madaxweynaha dalka Soomaaliya waa ninka noocaas, waa ninka noocaas. Maalin dhaweyto ayaa weriye Aljaziira ka socdaa su'aal weydiiyey: Etoobiya ma dhisan kartaa lagu yiri dekada Soomaaliyeed, gaar ahaan waqooyigii, dowlad baa dacminaysa, yaa dacminaya baa lagu yiri. Hadda ma sheegaya bu yaa dacminaya. Imaaraad baa lacagta bixinaysa, Imaaraadna xaasaskiisii iyo ciyaalkiisii baa degan.
Waxba kama sheegi karo.
Lacag buu ka qaataa gunno ah, dalkiisiina way burburinayaan, mana dhihi karo faragelinta iga daaya. Ninka noocaasa horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dalka u talinaya. Madaxweyne soo mara anigu kafadaan saaray, Suldaan Maxamuudow, kafadaan saaray. Madaxweyne ummadda soo mara Soomaaliyeed kala diraan anu bixiyey, kala fogeeyaan u bixiyey, isku diraan u bixiyey, waba kaaba dalkii iyo qarankii Soomaaliyeed buu kala geeyey. Muqdisho gaaja loo qaxayaa. Bal fiirso, haddii aad ka hadasho dhahdo war ninkan ummadda ha laga qabta, haddaad dhahdo ood cambaaraysana, waxaa lagu dhihi qabiil baad yaad ku waxaynaysaa. Qabiil hee. Waa ninka ciidankii kala diray, waa ninka dhaqaalihii kala diray, waa ninkaad aragtay ee safaaradihii Maxamed Siyaad Barre dhisay oo idilbu hadda iibsanaya. Guri dowladdii hore ay dhistay oo xarunta Qaramada Midoobay meel aan sida uga fogeyn ku yaala ayuu yihi maalin lowta iisoo baayaca, 900,000 oo dollar, dollarka Maraykanka loo istaagay. Anigu waxaan garan waayey lacagtan iyo waxaan u dhacay iyo xaggee la geyn. Anigu waan garan waayey meel uu geynay, anigu garan waayey tii qaadka, midii kale, midii qubuuraha, tii hore waay hore dhacay, hudheelada uu ka iibsaday, maxaan ku dhahay, Tanzania, kuwa Nairobi, dhulalka. Waxaan odayga waaba 80 jira, meel ku wado aduu garan waayeyba, yaa u cuni.
Adeer, horta ninkan anigu ma arko nin miyir qaba. Waxaan loo arkaa xataa islaamnimadiisa waxaa la duri karaa, waxbaa ku jira.
Haye.
Waxaan ugu arkaa siyaasaddu waa been. Waxa siyaasadda la yidhahdo waa been. Hawo iyo been baa la kala iibsadaa. Yani waa wax shareecada lasoo dhexgelin karo oo ma aha, waa wax banaanka ka ah. Ninkii waa aragtay adeeroo 24 sac masaajid uu taagan yahay, been buuna ka sheegaya. Waa beytkii Ilaahay. Ninka Ilaahay beytkiisa ka xishoon waayey oo been la taagan baa Soomaalida wax weydiinaysa. Anigu waxaan buu qabaa inaynu inagu walaanahay, inaynu innaga wax noo dhiman yihiin baanu qabaa, sababtoo ah waxaa la yidhi ninkaa kabaha ku dhiibanayso kuwiisaa la fiiriya. Ninka beytkii Ilaahay intuu tegey, ninka beytka Ilaahay ninka intuu tegey been ka sheegaya, kalaam beena ka sheegaya, Ilaahay waxa loogu beytka waxaa loogu talagalay Ilaahay lagu caabudo. Meeshii Ilaahay lagu caabudo ay ninka gurubta ka dhigtay. Madaxtooyadii loo furan, 100 xafiis buu leeyahay, 100 meelood buu leeyahay. Ma aqaan, ma Hindi baa ku tiri malakamoodku kaa ilanaya beenta masaajid ka sheeg? Ma aqaan, anugu waa garan waaye, waxbaa loo taagtaagay miyaa? Ma aqaan, waa yaabanahay. Xasan marka adeerow qab ma leh oo han ma leh oo go'aan ma leh oo dowladnimo ma leh oo soomaalinimo ma leh, oo hadda Itoobiyada uu leeyahay waa la dirirayaa.
oo dowladnimo
Isagaa la og inay badda qaadato oo la soo saxiixay Muuse Biixi iyo isaga iyo odaga Jabuuti oo caloosha weyn oo hadda la xanuunsanya, waa kii laysugu yeeray, waa kii Jabuuti loogu yeeray, isagoo saa madax u raaxyo ka soo baxay. Wuxuu isagu ribay oo biyey buu dadka intuu shacabka u mikrofon qaataa Etoobiya waa iska celinaynaa, Etoobiya waa iska, Etoobiya yaa la baqashiinaya. Etoobiya isagaa hoggaan u ah dalka, isagaa soo geliyey badda, isagaa siiyey filinkan, isagaa la og. Dadkana wuxuu ugu sheekaynaya waxaan caqliga ahayn. Ummadda marka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, nimayow, qabiil meel idin keeni maayo, qabiilna laguma hormaro, dowlad qabiil wadataana ma socoto. Xasan waxaa kaga samraysaa qabyaalad iyo reer qabiil ma kala maarmaan. War qaran iyo qabiil isma qusayaan. Nin qaran doonaya qabiil wax shaqaa ku leeyahay male. Qaranku sideedaba wuxuu rabaa hufnaan, wuxuu rabaa daafuraan, wuxuu rabaa nin qab leh, wuxuu rabaa. Waad ogeyd ninkii hore oo kursigaa fadhiyey, kulli ilma adeertiisoo dhan waxay kula dirireen dowladda wax laga siiyey ama waxun meelaha xoogaa musuqmaasuqa loo sameeyey. Anugu nin Soomaaliyeed baan ahay, way qaran baan rabaa. Ciyaalkan hadda macawsleyda hadda Baydhamo iyo looma guddi karo iyo Beledweyne waa kala xiranta, waa taarag 20 isbaarayaan, waa mucaawisleyda la hubeeyey. Xasan dhibta uu geeyey ma celin karaa horta, ma farsamayn karaa? Macaawisleydu qoryaa u dhiibay ha ka qaado, waa kuwa hadda uu dadkii kala xiray oo meel walba qabsaday. Laba maalmood waxaa arkaya 200 oo candhameed loo meel saasa kugu jira, 5, 10 habeen bay xiraayeen. Macaawisleyda baa lacag ka guranaysa. Dowlad shaqa kuma leh, nidaam shaqa kuma leh. Dalkani wuxuu u socdaa 91-dii niman qabqablayaala oo military oo xukun doonaya qabtay, laakiin aan dalka xaraashanayn. Xasan waa caamil. Carab baa wadata, Masar baa wadata, Yuhuud baa wadata, dalkana waa laga goostay. Kan Puntland jooga waa ka daraya, ma dhaamo, laakiin xoogaa xagga system ahaanta nidaamka buu kaga hufan yahay oo wax dowlad u eg oo dowlad u nidaamsan buu hayaa.
Yuu kaga
Oo Puntland waa ta aragtay adeer, Gaalkacayo ilaa Boosaasaa gabadhu suunka intay Boosaas ka soo baxdo beela Gaalkacyo ku fadhiisa iyadoo keligeeda, nin stop odhanaya, wax istaajinaya, wax ka baqayso midna male. Xamar gudaheedii baan ammaan lahayn. Maalin dhowd waxaan maqlaya isagoo wuxuu leeyahay dadka qoryaha haysta qoryaha ka ururinaya. Odu maxaa tabarta qoryaha ururisda?
Ma la dhihi kara waxaa la yidhi nin baa wiilkiisi la dardaarmay, markaasu wuxuu ku yidhi: "Aabo, maadaama ood safrayso, waddan kalena aad tegayso, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, mandiqadii iyo deegaankii iyo gobolkii aad ka dhalatay baad safiir ka tahay." Xasan soo nama tusi karo koonfurta oo idilba inayna dowladnimada lagaga fiican yahoona dowladnimada qaabka inay musuq iyo dee Talyaaniga baray baana waa la yidhaahdaa in musuq iyo wax isdabamarin iyo khari mooyaan ayna dowladnimaba shuqul ku lahayn, ma la dhihi kara arrintaas?
Adeer, Xamar dadka ku nool hal wax bay rabaan. Kulli lacag bay doonayaan. Dad ummad, madaxweynihii iyo wasiirkii iyo barlamaankii xaggee wax laga qaataa leeyihiin. Feker kale kuma jiro. Gabar, wiil, oday, mid ganacsada ah, kulli dadka danyarta waaba gartood inay bariiska raadiyaan. Nimankii madaxda ahaa oo dalka la rabay inay xukumaan oo dalka system iyo nidaam u sameeyaan, conceptka kumaba jiraba.
Lacag bay
Bacqidi xaaqanaa, xaggee qodanaa, qabriga dadka ka soo guraa, waa qabuur bay u dhaadhaceen adeerka meyd la soo guraayo. Subxaan Allah. Oo weliba shiikhu u weynaa oo adeerkiisa barbar taagan yahay oo leeyahay waa loo fidwoon karaa, waa bannaan tahay in la soo guro dadka qabuurta laga soo guro. Dadka noocaasa ma dowlad maxaa ka galay adeer? Lacag looman qiyaamaa bay raadinayaan oo xaaraana. Aakhirkana ciyaalkooda, reerkooda, gabdhahooda, waxaasoo dhan ba islaynaya ama isguursanayaba, sababtoo fidmad haddaa adigu waddanka la gasho, carruurtaada iyo guriga ay ku dambaysaa.
Qaybihii dambe barnaamijkan soo gaadhnay, nimankii la oran jiray SSC ama reer Khaatumo waa ka maqan yihiin hadda. Waxaan Xasan ku dhodhoobahaya magaalada Muqdisho, maxay kugu muuqataa iyaga? Maxay ku dambayn doonaan?
Adeerow, SSC ninka la yidhaahdo Xasan isagaa u aqoonsaday maamul goboleed. Maamul goboleedna shuruuddiisa waa buuxiyeen. Kuwa ka yaryar baa maamul goboleeda. Xasan ma rabo inay SSC maamul goboleed noqoto. Qofkuna hadduusan nolol kula rabin, adigu inaa ororodo oo hoosta ka gasho oo aad fadhiga uga kackacdo oo u ororodo, nidaam maaha. Hadda ninka la yidhaahdo Firdhiye xoogaa sibuu u jilicsan yahay. Madaxtooyo dariishada laga soo geliyo, qaab nidaama oo protocol ahaana uusan meesha ku tegin, isagoo siduu doono laga yeelo. Dhibtaana waxa u keenaya waxa SSC waxa dhibta u keenaya ninka anugu waxaan leeyahay madaxweynaha ka ah nin dad siyaasiyiinta waaweyneyd ah maaha, waa nin ganacsada iska ahaan jiray. Marka nidaamkan SSC oo kale waxaa fadhiisin kara nin bisil oo siyaasi ah oo Allah u naxariista Cali Khaliif Galaydh oo kale iyo ragga waaweyn oo siyaasiyiinta oo jaamiciinta oo adduunka la jaan qaadi kara baan SSC fadhiisin kara. SSC iyadoo saasa waxba ugama baahna. Waxay u baahan tahay calooladayg, waxay u baahan tahay dalkooda iyo systemkooda iyo magaaladooda iyo waddankooda inay habaystaan, waxay u baahan tahay xiriirkooda dibadda inay hagaagsadaan. Meeshu waxba ma jiraan. Xasan muxuu ku kordhin karaa?
Kuwii la joogay baaba kala cararay. Adiga marka muxuu kuu qaban karaa? Baal hulatee maxay leeftaa baa layidhi. Marka hadda waxa iyagoo loogu eeday, anigu waxaan qabaa hadda iyaga saas haddan ugu jidhaa inayan u tegin. Laakiin Xasan waxa dhib u ah dhaleecayn inay u tahay SSC oo maqan, Puntland oo maqan, Somaliland oo maqan, inuu leeyahay nin iyo cod baan qaadayaa oo nidaam noocaasaan samaynaya. Marka aad baa waxaan adeero ugu soo ururin lahaa hadalkayga, meesha waxba kama jiraane, Soomaaliya ha tashato.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Sidii aada hordhaceeniba ku maqlayseen, Xasan Cali Khayre oo kamida siyaasiyiinta ugu tunka weyn dalka Soomaaliya ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha guracan uu ka wado ee dalka Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo waxyaabahan uu isu keenayo, doonayo gebi ahaanba ku urursanayo muddo kororsiga, inaysan soconaynin oo ummadda Soomaaliyeed sii kala fogeynayso. Dad fara badan oo siyaasiyiinana way qabaan arrintaasi, in Xasan Sheekh Maxamuud uu ummadda Soomaaliyeed sii kala fogeeyey ee uu isu keenaynin. Haddii aan dib kugu soo yaro noqdo su-aashii ugu dambeysay, Suldaan Maxamuudow, reer Khaatumo waxaa la leeyahay hadday sidan sii ahaadaan gacmo fara badan baa ku dhex jira oo Somaliland qaar u durbaantumayo ayaga ahaa jira, wararkana soo gaarayo, qaarna waxay u durbaantumayaan Puntland. Marka ma laga yaabaa mustaqbalka inay labada maamul kala jiitaan? So uma haboonaateen, maadaama 700 oo wiil ay ku dhinteen, inka badan ay ku dhaawacmeen, inay intay adkaystaan nasrigu dib uu ka imaan doonaaye meella ay ku biirin oo maamulnimadooda iyo canshuurtooda iyo waxay heli karaan inay iyagu jascigooda urursadaan, soo ma haboonaateen?
Adeerow, horta maamulka la yidhaahdo Puntland, nimankani waxay yidhaahdeen waxbaa naga dhiman, maamul goboleedka wax ka dhiman yahay. Garaadadii iyo waxay tageen Gaalkacayo, waa la shireen, waxay yidhaahdeen ka warraba haddaynu gobolka isku darsanno oo maamul goboleed quwiya ka soo saaro. Waxa marka Garaad Jaamac iyo baa fikirka kolley soo jeediyey. Garaadada marka qayb baan raalli ka ahayn.
Haddaan Puntland ku darsano.
Haddaan Puntland ku darsano. Qayb baa jib weli waxaa moodaa inuu ku jiro Somaliland. Garaad Jaamac laftiisa waa isin weyn oo isinkii dhammaa oo gala dagaalka oo baashan inay halkaa gaadho ninkii cagadhigeeda lahaa wey. Isaga laftiisa waxaa lagu xamanayaa xagga Puntland, wuxuu xaqlinaya. Anu marka SSC waxaan odhan lahaa, idinkoo aan Puntlandna ku biirin, Somalilandna ku biirin, khiyaarkiina iyo dadnimadiina iyo soomaalinimadiina, gobol barwaaqaysan oo bridgekii Soomaaliya abaa joogtaan, ceelkii ugu weynaa oo Holhol baa dhalada ka taagantihiin. Maanta idinkaa laydiin baahan yahay, calool adeeg baa laydinka baahan yahay, midni baa laydinka baahan yahay. Wixii meeshii 2000 oo wiil ku dhimata maanta inaad tirahdaan gobollahan kala raacayna, ama shakiga noocaasa waddanka la geliyo, ama garaadadii laftooda xoogaa fikir kala galo, arrintaa waa mustaxiil. Waxaan odhan lahaa wanaagga iyo sharaftu waxay ku jirtaa inaad ku shaqaysaan SSC SSC.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Suldaan Maxamuud oo inagu soo booqday istuudiyaheena, barnaamijka faaqidaadana nagala qayb galayay. Intaan dib dambe ugu kulmi doono, aniga Suldaan Maxamuud ba waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.